Kulan howleedkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, islamarkaasina ay kasoo qeyb galeen hay-adaha dawliga iyo kuwa madaxa bannaan ee dalka ka howlgala, ayaa ahaa kulan lagaga hadlayay isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka ay keenaan aafooyinku. Agaasimaha qorsheynta ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay kulankani iyo muhiimadiisa.
Siyaasadda maareynta khatarta aafada oo muddaba qabyo ahayd oo waxa weeye, laakiin se lagu shaqaynayay iyadoo qabyo ah, ayaynu markaa dhammaantii horta u ballansannahay inaynu wixii aynu ku kordhin karno ku kordhino dhammaanba. Siyaasaddana markaa keliya ma ahun kolley hogaaminteeda guud iyo maxaan idhaha leadershipkeeda guud waxaa iska yeelan doonta hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka, laakiin se hadday siyaasad qaran noqonayso, waxaan iyaduna meesha ka maqnayn in hay-adihii kale ee dowladeed iyo hay-adihii kale caalamiga ahaba ayaguna door weyn ku leeyihiin dhaqangalka ama fulinta siyaasadda.
Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay daraasad ay ka sameeyeen isbeddelka ku yimid cimilada 5-tii sane ee ugu dambeeyey.
5-tii sane ee u dambeeyey runtii waxaa jiray isbeddello badan oo ku yimid dhinaca nolosha oo ay saamaysay isbeddelkan cimilada, ama roob yaraan ha noqoto, ama duufaano soo kordhay ha noqoto, ama daadad soo kordhay ha noqoto. Intuba runtii saameyn weyn bay nolosheenna ay ku lahaayeen 5-tii sane ee u dambeeyey. Dad aada u tiro badan bay runtii saamaysay oo xoolahoodii waayey oo ay dhibaataysay mararka qaar duufaani. Runtii waana arrimaha aynu dhammaanteen ka wada shaqayno, hadday noqoto hay-ada caalamiya ama kuwa Qaramada Midoobay iyo dowladda Somaliland hay-adaheeda ama wasaaradaheeda kala duwan, intuba runtii ay ka wada howlgalaan. Arrintaasi runtii waa arrin u baahan in aynu ka yeelanno siyaasad cad oo qaranku runtii uu ku wada shaqeeyo, oo ah siyaasadda khataraha aafooyinku ay leeyihiin inaynu siyaasad guud runtii ka yeelanno.
Waa Suhaib Cabdi Goole, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.